Mari Saciid iyo Mumtaaz, waa mahadsantihiin runtii. Sidaad u arkaysaan meesha inay dhibaato jirto, laakiin ay u baahan tahay solution. Marka solution dadka dee kulleyba haddaan waxbaa la isweydiiyey, waxaan rabaa inaan idiin sheego sidaan u arko maxaa Soomaali u xal ah. Waxaa Soomaali u xal ah, maanta waxaynu leenahay wax la yidhaahdo dowlado federaal ah. Anigu dowladaha federaalka waxaan u arkaa inay yihiin dowlado qaldan oo habka loo dhisay ay qalad tahay. Federaalismadu waa mabda' siyaasi aad u qurux badan wey. Maraykan baan joognay, waa ku dhaqannaa. Waa mabda' siyaasi u baahan xoolo badan, dhaqaalo badan. Inkastoo aan dhaqaalo fiican leenahay, laakiin miyaan ka bixi karnaa intaasoo madaxweyne, intaasoo barlamaan, intaasoo bla bla? Uma baahnin baan u qabaanin. Laakiinse waxaa hadda ii soo muuqday hadda lix shan dowlad goboleed iyo Somaliland oo sheeganaysaba in ayadu tahay dowlad ka madax bannaan Soomaalida oo dhan. Anigu waxaan u arkayaa lix gobol marka. Soo ma garan? Waxaan ka dhigayaa wanaag bay noo sameeyeen oo hadda lix gobol baan noqon karnaa. Anigu weli waan ka sii yarayn karaa, shan baan ka dhigi karaa. Shan gobol ayaan samaynayaa oo aan leeyahay waa gobol, is not state ma aha, waa gobol. Gobol waxaan u bixiyey Ganaane, gobolna waxaan u bixiyey Shabeelle, gobolna waxaan u bixiyey Nugaal, gobolna waxaan u bixiyey Golf, Khaliijka. Waa shan gobol soo maa? Alkhaliij, Nugaal, Shabeelle, Ganaane iyo Banaadir. Shan waya, shan gobol baan samaynaya anigu. Marka haddaan rabo Soomaaliya inay nabad ay ku waarto, gobolladaani waxay yeelanayaan guddoomiye gobol, madaxweyne ma yeelanayaan. Ayagaa dooranaya governorkooda, soo ma garan? Governorkooda ayagaa dooranaya, ayagay jirtaa meeyaradooda, waxaa ayaga municipalities ayaga ka mas'uula. Dowladda centralka way noo jiraysaa. Waxaan ka eegayaa, waxaan rabaa gobol waliba in loo barxanaado. Barax soo mataqaanin, biyaha mar wax lagu daro. Waxaan raadinayaa gobol kastaba in laga helo badi Soomaalida, bulshooyinka Soomaalida, shanta hadda la sheegayo oo kale. Gobolka Ganaane way ku dhan yihiin shanta gurub la sheegayay, way degan yihiin, soo maa? Gobolka Shabeelle sidaas oo kale, gobolka Banaadir waa sidaas oo kale. The more you go to the north ayaa waxaa yaraanaya bulshooyinka qaarkooda ku yaraanaya, ayagii qudhooda way isbedelayaan. Waxyaabaha yaab kale maanta waxaa wey Garowe, yani aniga waxaa igu dambeysay 1977 baa igu dambeysay. Tuulo yar bay ahayd, buskeeda Allahu aclam, daluuliyaa ka wareeganaya. Today waa magaalo qurux badan, kaalay arag ya. Bulshooyin cusub baa ku soo kordhay, soo maha? Qolooyinkan hadda walaalahay ay sheegayeen waagii hore maysan jirin. Waa laga heli doonaa gobolka Nugaal, yani bulshooyinka hadday ugu yar tahay saddex iyo nus baa laga heli doonaa, soo ma garanin? Daarood baa laga helayaa, waxaa laga helayaa Hawiyaa laga heli doonaa, Digil Mirifle laga heli doonaa, waxaa laga heli doonaa dadyow noocaasa. Soco xagga inta si waqooyi siyaaysa waa laga yaaba inay sii yaraadaan, laakiin iyagu qudhoodii waa laga helayaa. Hawiye, Daarood iyo Dir iyo Golfiga way degan yihiin iyo Digil Mirifle. Marka haddii aan u barxay bulshooyinkii Soomaaliyeed ama beelihii Soomaaliyeed ay u wada ay degan yihiin, ay is ixtiraamayaan, taas waa mid. Labaad, waxaan rabaa dhaqaalaha inay u barxanaadaan. Gobolka Ganaane wuxuu leeyahay dhaqaalo oo Soomaaliya oo dhan ku filaan karaya. Waxay leeyihiin bad weyn bay leeyihiin, waxay leeyihiin beeray leeyihiin, xoolay leeyihiin, xataa ugaartii oo tuurismada ku fiicneyd, maroodigii gareygii aan idiin sheegay, jeertii, waxaasoo dhan ba hadda waxaaba la yidhi way migrate garoobeen, Ethiopia, Kenya galeen oo intii dhirtii laga goostay oo dhuxul loo bedelay. Laakiin haddii lagu noqdo waxaad helaysaa tuurismo cajiiba ayaad meesha ka helaysaa gobolka Ganaane. Same thing Shabeelle waad ka helaysaa, same thing Banaadir waad ka helaysaa. Imow Nugaal, dhaqaalaha xeebihii, dhaqaalihii marine resourceska way qabaan, xoolo way qabaan, waxay qabaan minerals bay qabaan, waxay heli karayaan other resources, masalan qoraxday wax ka samayn karayaan, dhaqaale ku filaada ay heli karayaan. The same thing golfiga, dhaqaale oo ku filan. Haddii oo walaaltinimadii la xoojiyo, masalan gobolka arrimaha qaarkood ay ka maqan yihiin, waxay samaynayaan interstate trade. Yani waxaan laga helin golfiga waxaa laga keeni karayaa masalan Garowe, maxaan idhahdaa, Ganaane. Marka dhaqaalihiina waan u barxaya. Saddex, Shantan lixdan gobol waxaan u samaynayaa mid waliba waa inuu lehay exit to the ocean. Gobolladii 14-ka ee lagu daray, maxaa yidhahda, 1974 la sameeyey, waxaa jira gobollo aan badba lahayn, soo ma garan, oo la cunuqabatay, waxay noqdeen inland bay noqdeen. Marka shantan gobol kidigooda waxay leeyihin port facilities iyo dunya meel ay kula xiriiraan bay leeyihin, way u siman yihiin. Marka markaan intaa sameeyo, gobollada aan saa u dhiso, aan ka faa'iidaysano nimanka oo federaalka hadda isku haysta, aan idhahno axsantum, wax wanaagsan baad samaysanay, hadda ha isku wareerina madaxweyne doorasho iyo maxaan idhahda, aan doorano governors, aan doorano ayaan qabaa aniga. Oo markaa waxaa imaan karaya tala fiican baa imaan karaysa. Ibrahim Maalan Emed, Maalan Eeden, waa kii Ibrahim Maalan Eeden iyo ninkan la raw Maxamed Cali, sideed saddex qof, sideed qofood oo ka damboyti oo afmayka ka hadalaasi. Ibrahim widaay kay magaaji baa ilanki maxaa Cabdalla ilanka unta ka hadalaya jira. Way baa fiiri yani afka mayka sidaysan sheegasan way baa af oo eed iyo eed macno ansuubiyaw afku afwiinu, yani runtaw ma ee intii laku xishoodo la ero walaawun haddii lakii kala hadalo in aad gebato ma eh kasi maa haddii laka ero waryaa Af Soomaali ku hadal, qofkaasi wuu xiran yahay, dembi buu galay, soo ma gar wuxuu haa qofkii saa ku yidhaahdo waad dacwaysan kartaa, maxkamadaad geyn kartaa, way buu lan hirinu kasi maa wuxuu u gafay dastuurka hadda maanta jira, soo ma garanin. An kuu wareegatay hoobaad ka eraysaasoo kale runta in sheeg waylataa kan aan ka hadalmaya Af Soomaali maha meelka jeed. Marka taasi wayba siinka raxsana tacliiq faylu eedan aan anjeeladi waybuaha taasi wayba isku ilaaliyaasa walaalada Soomaalida kale oo isan hadda hala deristeen oo ankoyteen iyo naftiyo aan wayba qaba aan baahanyin intii afkun wallanka sheego kasima fiiri markii diinta la baradaay wadaadadun oo reewanka ah, jamaacadda Baardheere oo kale, jamaacadda Muqdisho, Baraawa, turuq الصوفية القادرية والأحمدية والصالح dadkun fiiri yani wadaadka kitaabka akhriya laqbo toonta wala rabo laqbo mutawnidiya laqbo laqaba waxaa waaye yani af carabi qur'aankee fasire, fiiriya qur'aankee fasire way ka fasiray af maaya ka fasire, yani wadaadkaasay way buha bilingual way lama afa gordogda kasma afkii kii aadiska dhaliya gorde wayba gorday baha kii carabiga gorde shayka oo una kafaanana masalan way kumid ahaa markii una ilmaha yaryar Soomaalida unuga markii uusa 5 lijar eeyi ya markii uu 5 lijar eeyi qur'aanka dugsiguusa baradaaw unugii waybu ahaa within 6 years ya wayba dhikeyha akhriyeyha af afjayn hayn yaab ma aha unug yar way fiiriya unug yaru yani afki aadis hayne qore waana akhriya. Af barashada way leeyahay saddex shay aan baanta, only three things that you need to learn a language, wayba qorow, akhriyow iyo fahamow. Ya marka fahamkii layban heli. Marka walaaladeyna oo reer bari iyo reer waqooyiga yani way baran doonaan, wayba afka hal an sheegoy hal baroy, yani wasaaradaha walbarashada iyo jaamacadaha meelun ka yaalaan, yani hal an sheegoy hal tusay meelun intii ma aragnay lan baahanyi. Walaalkay Dr. Liban, eed iyadan ka mahadsanyihin runtii. I appreciate your comments and Liban Cigaal waa nin dhakhtara and yani tacliiqaadka uu samaynayo Liban waa wax muhiim ah, yani inaan isqa qabsano oo hadda maaragta isxagxagano ma aha, yani dhibaato tan ka badan nagu dhici mayso mogtahay, waan rafaadsannahay, waxaan rabnaa waxaa inaan ka baxno. Marka denial, that's a good word, yani denialka aan ka baxno, aan maaragtay aan niraan aan ogolaano yani waxyaabaha faa'iidada noo ah, waxyaabaha maxaan idhahda aan kaga bixi karayno. Hadda caawa oo dhan waqtiga badidiisa waxaad geliseen afmaa iyo maxaa tiri, aniga waxyaalo badan aan ka hadlay mogtahay, laakiin meeshaasaa idinka taabatay. Meeshan waa meesha ugu sahlan, yani afkaasi uu wax dhibaataa ma keenayo. Aan is ogolaano, aan is jeclaano. Doctor Liban, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay yani sidaas oo kale dhakhtar baa jiray aan kuu sheego oo doctor magaciisii hadda Tani baa la, Doctor Tani wuxuu ka qalan jibiyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, reer waqooyi buu ahaa. Markaasa waxaa loo bedelay magaalada Waajid. Fiiri mogtahay maxaa tiri xataa magaalooyinkii oo maayda ayagaa bedelay. Anigu Waajid ma nidhahno magaalada Waajid, maxaan idhahdaa Weejid. Fiiriya way naga bedelay.
Waa Waajid ayagaa ula baxay, anaga malaana. Masalan Qoryooley, ayaga waxay ula baxeen Qoryooley. Qoryooley baan anigu ayaga, laakiin nyaadii bay keeni waayeen, waxay yidhahdeen Qoryooley. Masalan waxaad arkaysaa Xudur, beledkii kiigi mahay baalisay wada insheeg Tiyeeglow, fiiriya, Tiyeeglow la yidhahdaa, laakiin ayaga waxay yidhahdeen Tiyeeglow. Magaalada Baydhabo, annaga Baydhabo ma nidhaahno, Baydhabo yaa yidhahdaan kastima. Marka already dhaqan guur bay nagu sameeyeen, maaragtay, markii magacyadeeni xataa naga bedeleen iyo magaalooyinkeeni. Dhakhtarkii markii Waajid la geeyey, yani patientiskii Doctor Liban, patientiskii u yimid waa afgaran waaye, waa Waajid, ma garatay? Waa dhakhtar ka soo baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Fiiriya, wuxuu la yaabay oo ironic ku noqday, Waajid waxaa ku yaala isbitaalka qaaxada oo ay Ruushka dhiseen. Dhakhaatiir Ruusha ayaa Ruusiya ayagoo jooga ayaa lasoo baray afmaayga. Meesha maay baa lagu hadlaaye. Markay ay idin yimaadaan patientigii, wuxuu ku leeyahay aniga Ruushka baa idhaam ya anoo dalkayga joogo, ma garatay? Ruushka patientiisi wuu afgaranaya, asigii wuxuu u baahday turjumaan buu u baahday. Ninkaasi wuxuu ka cabanayay, wuxuu ku leeyahay, war jaamacaddaydii maxay ii bari weyday afkan labaad oo Soomaaliga? Gar buu ku leeyahay, soomaa? Haddii Ruushkiiba asigoon imaanin lasoo baray afmaay, ya aniga oo ka soo qalinjibay jaamacaddeydii ayaan af walaalkayga aanan garanayn. Marka walaalayaal, waad mahadsantihiin kulligiina, laakiin waxaan leeyahay solution aan raadino.
Aad buu mahadsan yahay profesorku. Muxuu ahay, marka aan dhagaha yaray culuso markaan magaca maqlo, diidma maahe inaan fahmo baan ula jeedaa, mogtahay? Maaha diidma, denial ma dadka intaan laga hadda kama suurtoobo.